Waxaa sameysanaynaa maraq aada u macaan. Maraqan, maasha Allah, saduu askandraani baa la dhahay. Waa maraq aada iyo aada u macaan yahay. Waxaa jirta magaalo magaciisa kusoo caanbaxdayo fatiirada iyo waxaa la dhaho sanduujeedka iyo wax walbaa lagu darsadaa. Marka asxaabta, waxaan ku dareynaa baasto aada u macaan oo khatara. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bahalkan aad ujeedaan waxaa lagu guray waa mindhicir. Waxaa lagu guray hilib oo hilib caadi ah, lug iyo wuxuu rabaa ahaadee, waa hilib nadiif ah. Birto aada u kululaa ku shubeysaa. Marka waxaa ku darayaa hal qori oo ah rosemary, in yaroo sactara, udgoonay ka dhigayaan. Haddaadan haysan, walaalahayga, ha isku mashquulinina, laakiin hilibkan cajab waaye. Waxaan idin weydiinaya, weligiin xiidmo iyo ma isku cunteen baasto? Haddaba asxaabta, waxaan intuu ii dallacmayo waxaan jarjaranayaa qudaarta. Waxaan idiin sheegayaa, wax walba waa la tijaabiyaa. Hilibkanna runtii waa hilib aada iyo aada u macaana. Dhihinina kheymana waxaa cunaya. Hadaa dadka saas dhaha tahay, adigu waxba kuma leed. Hadda udgoon waaye. Sactarkii iyo roosmaarigii kusoo dallaacmay, basashii aa ku darayaa. Runtii waxaan idin leeyahay, cuntadan cajab. Fatiirooyinka caalamka laga sameeyo kuwa ugu qaalisanaa lagu daraa. Waxaa laga sameeyaa sanduujeed oo maasha Allah. Sanduujiyo waxaa jira oo lagu sameeyo urkiisa, udgoonkiisaba xaggaa kasoo raacaysa, oo waxaa la dhahaa suduu bisalsa. Waxaan ku daray toon nool nool, waayo toonta dad waxaa jira dhibsada. Marka haddaa saan ugu darsato cuntada, waxba makaa dhimeyso. Xawaajiyo, milixo, waxaa rabtaa ku darsane. Asxaabta, waxaad ogaataan hilibkan waa laba nooc: mid milix iyo wax walba wataa jira iyo midaan wadan. Hadda kaan haysto waa hilib nadiifa, waxba ma wato. Waxaan ku darayaa yaanyo mira miraa ku darayaa. Runtii cajab bahalkan haddaa saan u sameysatid ama sidiisaa maraq cajaba ka sameysanay. Waa dabooley, asaga yaanyada isku soo bislaanaya. Hadda yaanyadii asaga isku khaloobeen, weli muu bislaan bahalkan, waqtiguu qaataa. Waxyaabo kale asxaabta ku dardareena. Hadda yaanyo shiishiidaan ku darayaa. Runtii asxaabta, hilibkan aada iyo aada u macaanya, laakiin waa markaa sax u sameysatid, maasha Allah, khatar waaye. Hadda waxaan sameynayaa isaga iyo yaanyo shiishiid. Yaanyadii hore wuu kusoo shiidmay. Yaanyo shiishiidkan iyo markaa waxaan isku daray. Waxaa sameyneysaa, hadda weli ma bislaan, biyo karkara ayaa ku dareysaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo, 40 daqiiqaad dabooleysaa. Intaa dabka u gaabisid, cajab buu noqonaya. Intuu asxaabta uu ii daboolayo, ii bislaanayo, baasta biyaha dabka ii saaran, biyihii way karkareen. Qaada saliida iyo waxaan ku daray milix. Baastadan ku daraa. Baastada 10 daqiiqo bislaataa, ani 5 daqiiqaan karina, oo waxaan rabaa inaan maraqan ku daro. Cafwan, hargabaa jira asxaabta. Marka baastadii waa kana, maasha Allah, bahalka udgoonkiisa kaale iska arag. Isagoo saana ikhtiyaar baa leedahay, isagoo saana inaad ku sameysatid sandawij ama waxaa la dhaho biidsada maraq uga dhigatid, ama fatiira laga sameeyaa. Fatiirooyin cajabaa laga sameeyaa bahalkan. Aan saa sameysid oo jiis iyo alaabaa lagu daraa, ama se inaad baastada ku sameysatid. Hadda wuu bislaaday. Waqtigan waa burburinaynaa. Marka lagu dheerdheeraa waa jajabineysaa. Haddaa rabtid sidiisa u daysanay, laakiin hadda wuu bislaaday. Saan sida ugu wacan oo loo sameeyo waa saan, suduu bisalsaa la dhahaa. Hadda marka ani baastadan ku darayaa. Waxaa waaye waa barbaroonigii aan soo jarjaray. Barbaroonigan ku darayaa, barbarooni iyo basbaas. Basbaasna waa ka buuxineysaa. Ani basbaas kuma daraayo, waa qof walba wixii uu isagu jecelyahay ku darsadaa. Marka asxaabta, basbaas hadaa ka buuxisidna waa khatar. Hadda isagoo waaweyn waa kan, kuwii kale waa jajabiyey. Marka asxaabta, aada iyo aada u macaanya cuntadan jajabiya. Weligaa haddaadan mindhicir cunin, mindhicir hilib lagu guray, hilibka lagu guray waa hilib nadiif ah, cajab waaye. Marka waa kaasa, caalamka dhan waa laga sameeyaa. Baastadeyda waatan saan idiin sheegay asxaabta. Baastada waxay soo bislaatay haaf. Marka waxaa sameynaa, waa ku walaaqayaa, dabkan ka daminaya, 10 daqiiqa daboolaya. Marka aad rabtid inaad baasta macaan cuntid, markaa maraqa ku shubtid ama isku karis haday tahay, dabkaa ka damineysa iyadoo dhacaan haysata. 10 daqiiqo camal aad dabooleysaa, iyadoo kulul oo aada u macaan oo qofka ku dhahaya "Iigu soo celi, iigu soo celi" aa heleysaa. Hadda waan daboolayaa, saan way ii bislaatay. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya channelka haddaa ku cusub tahay, gambaleelka furo say kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo dhigno. Hadda maasha Allah, waatana asxaabta, kaale iska arag. Waxaa sameyn kartaa Hadda 10 daqiiqo camalaa daboolay. Asxaabta, ani waxaan ku darayaa baqduunis ama parsley aan soo jarjaray. Udgoonu ka dhigaa markaa dabooleysa. Waatana baasto khatar ah iyo mindhicirkii oo mindhicir iyo waxbaa ma aqaan, suduu ah la dhahaa. Cuntadan cajib waaye, tijaabiya. Waana cunto maasha Allah. Hadhihin anima waxaa cunaaya akhee dadka dhaha hadaad tahay waxba kuma lihid, laakiin dadka wax kasta waad cuntaaye oo macnaha caalamka dhan waa lagu sameeyaa cuntooyinka meelaha ka gadanaysa. Asxaabta, intaa jeclaystay inaa idinla wadaago videoga, like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.